Soo gudbinayaa markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tilgibiley loo doontay, ganacsiga haldoorku, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadiyo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee la isba garan waayey, gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga gaal qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyay guuxba laga waayay, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gembada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen taariikhda ina Kaahingalay ee na kala geysay. Ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno, warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashay iyo soobaalkaama gudan doono. Nimanka maanta Ceerigaaba nabadeeda ka shaqaynaya ee ina Kaahin hoos jooga kuwa kama duwana, waa un kuwii. Haddaad marka aqbashaan inaa waxaa ku hoos noolaataan, adduunkana waa khasaarteen, aakhirna waa khasaarteen. Wixii naf iyo maalba baxay inaad aqbashaan in Ceerigaabo ay ku hoos jirto ina Kaahin iyo niman u shaqaynaya, waa khasaarteen. Nimankan caqli kuma jiro, garashana ma laha. Adduunyadu guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho weydaba rag baa doorta geerida. Nimankana waxay u baahan yihiin mar kale inay dhulka arkaan, inay maanta Ceerigaabo yidhahdaan taayadaa ka shaqaynaysa, addoon ay shilimasiyaanna ay ku addeecaan oo ay yidhaahdaan taayadaa ku cadday ku shaqaynaysa oo martibaa naloo ahaanaya. Ujeeddadu waxa weeyaan weli dhulka ma arkaan. Ujeeddadaydu ma aha inaan Muuse Ismaaciil u jeedo. Hadday Muuse Ismaaciil damiir iyo diin iyo dadnimo leeyihiin iyo derisnimo, way garanayaan waxay Ceerigaaba ku wanaagsan tahay, ha ka shaqeeyaan. Laakiin jamaahiirta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wax caaqil la yidhaaho, wax caaqil la yidhaaho iyo wax nabadoon la yidhaahdo oo Ceerigaabo idinku matelo oo nabad idin xidhaa ma jiro. Waxaan rabaa nimanka inaan weydiiyo. Salmaan wuxuu yidhi nimanka la kulmaya ina Biixi aniga ima matalaan. Jawaabtiis waxay noqotay in la togto. Ma sheegi karayaan sababta loo togto Salmaan? Yuu dembi ka galay Salmaan? Inay Isdaber ninka la dhahdo guddoomiyaha gobolka Muuse ugu magacaaban ayaa amarkiisa bixiyey in gabadhii iyo wiilkii calankaa taagtay inay Isdaber uu garada kusoo xidho ama Mandheero kusoo xidhto. Iyagaa laga bartay, waxaas waa wixii laga dagaalamay. Taasu nabad lama yidhaaho, taa nabad lama yidhaaho. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsadaha Ceergaabo degan, haddeerba waxa idinka yaalla ka qaata Ceergaabo. Ceerigaabo ninka nabad ugu soo hoydo xawayaan baa tahay. Wax nabad la yidhaahdo oo Ceerigaabo suurtagal ka ahi ma jirto ilaa xeerkii Ceerigaabo loo dhigay uu shaqeeyo. Nin kasta oo maxaanku dhahdaayey reerkiisa uu aamino, maxaa inoo danan la isugu yimaado, nabad suurtagalka ma aha. Intaad fursadda haysataan ka guura, waxa idinka yaallana ka qaata. Qodobka intaasaan kaga baxayaa Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimanka Warsangeli la idhaaho. Warsangeliyow, marka hore waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda iyo talada teeda wanaagsan ha idin waafajiyo. Waxaan rabaa inaan salaan gaara u diro Professor Geeldoon, ninkaasoo runtii macallin ii ah oo wax badanaan ka bartay, aana uga mahad celinayo wacyiga cadaaladda iyo soomaalinimada ku dhisan ee ku jira baraha bulshada. Waxaan dhegaysanaya habeen dhaweyto wiilka jooga Taleex buu yidhi iyo Dhahar iyo Qardho, marka uu maqlo xuduud xanuunka nabarka uu dareemo, waxaan isweydiiyey talow ninkaasi macalooshaada ku jira. Aad baan u salaamay professorka Warsangeliyow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore dhulka Ilaahay uu idin makansiiyey oo aa og tihiin, laga soo bilaabo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Sanaag, ilaa iyo gobolka Sool dushiisa, ilaa iyo gobolka Nugaal, dhulkaasoo isugu jira Ilaahay isugu keen daray waxaanu cidna isugu darin, oo bad ah, oo buur ah, oo bannaan ah, oo daaqsin ah, oo xadeed ah, oo xoolo daaqeen ah, oo Sool ah.
Inaad talo ku heshaan oo tawfiiq ku heshaanna macnaheedu wuxuu ahaa maanta idinka in marti la idiin yahay oo talada deegaanadiinna iyo dhulkiinna maanta halkii ay ahayd ay ahaan lahaayeen kuwii jaangoyn lahaa siyaasadda gobolkaas. Laakiin waxaan ogaa inaad qaybsan tihiin. Aad qaybsanaateena waa ogtihiin waxa Hargeysa ka jira, hal xildhibaan inaydaan ku lahayn. Waa ogtihiin Garowe qiimaha aa ka leedihiin. Waa ogtihiin Cabdixakiin Dhoobo Daareed wixii kaga dhacay Garoowe oo aan cidina kelmad ka odhan. Waa ogtihiin Jamaal Xasan ninkii la odhan jiray markuu xildhibaanka doonayay wixii ku dhacay. Ujeeddada waxa weeyaan hadalkaygu waa siyaasadda, ma aha reero. Ninka siyaasiga ahee Warsangeli markuu Garoowe joogo qiimaha uu ka leeyahay ninka siyaasiga ahee halkaa xukuma waxa uu agtiisa ka yahay waa ogtihiin. Waa ogtihiin Hargeysa waxayna inaydan waxba ka ahayn. Waa ogtihiin Ceerigaabo meel inaydan kaga qornayn maanta. Rabbigay baa dabkoodii santahay danabadoodii dadka uguma liitaana waa dariiri waayeen. Halkaa waxaa idin dhigtay talaxumo, waxaana idin dhigay ina Cabdisalaan ninka la yidhaaho. Ina Cabdisalaan roog cas baa Garowe u yaalla, roog casna Hargeysa u yaalla. Ma garanaya anigu sababta rooggaa cas uu ugu yaallo Garowe iyo Hargeysa labadaba. Waana siyaasadda deegaanadaas iyo dadka raallida ka ah dispute area. Wuxuu rabaa inuu u heeso Deni, wuxuuna rabaa inuu u heeso Muuse Biixi. Halkaana wuxuu ku aasay Warsangeli. Waana daawanaysaan aqoon-yahan iyo indheergarad iyo guurti iyo siyaasi midna idinkuma yara. Ninkani rabbi ma aha, rasuulna ma aha, waa shaksi ka ganacsanaya qadiyadiinna. Cirki aniga haygeeya maanta. Puntland buu wax ka dhisay muddo yar oo aan bil gaadhin markii ay dhisnayd ayuu wuxuu ka tegay Hargeysa. Cabdullaahi Sufaa loo sheegay baa la yidhi, markaasuu war maxaad tidhahdeen iimaanka Alla ka qaad, Hargeysa u aaday. Waa Suldaan Siciid ninkan ka hadlaya Warsangeliyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaad dhisataan Hargeysa iyo Garoowe, dhib ma laha inaad dhisataan, waa magaalooyin Soomaaliyeed. Gurina waxaa loo dhisaa in lagu noolaado. Walow mabda'a maanta Hargeysa yaalla aanu aqbalayn oo aanu soo dhowaynayn in qof Soomaaliya uu halkaa dego, oo mabda'a hagaya uu yahay mabda'a khasah, misena I don't care. Aaway dhulkiinnii? Waxaan ognahay xeebta dherarkeeda aa ogtihiin oo Ilaahay idin siiyey, niman baa sheegta. Kuwiina aaminsan Puntland waxaan rabnaan u sheego, xeebaha Laasqoray maanta ee baagamuudada ah ee every single day lagu siqeeyo oo lagu durkayo, askari Warsangeli oo badihina ma joogo, askari Puntland oo badeedna ma joogo. Nimanna way sheegtaan inay idinkiiyo iyagaba mas-uul ka yihiin bay sheegtaan iyo baddaba. Maxaa idiin dana? Xaggee baa ku maqan tihiin? Goorma ayaa imanaysaan? Goorma ayaa imanaysaan? Inaad Maakhar sheegataan, inaad Xamar ka degtaan, inaad Puntland ahaataan, inaad Hargeysa u heestaan. Waxaad wax ka barataan wixii Laascaanood ku dhacay, kala qaybsanaantii, kala qaybsanaantii oo maanta raadkeeda uu Ceerigaabo kasii muuqdo, oo weliba idinka sinta idinku hayo oo le Warsangeli baa nala jira. Taa wax ka barta. Waa inaad cududiinna iyo calafkiinna iyo ciidankiinama midaysaan. Aqniyuu Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhulka Ilaahay idin siiyey, buurta aa haysataan iyo macdanta ku jirta cidina ma haysato. Ashkhaas ganacsata ah inay idinka isima idiin sheegtaan oo aragtidooda idinku hagaan oo idinkala qaybiyaan, Warsangeliyow sidani si ma aha. Haddii Puntland la ahaanayana, weli miyaad aragtay nin mas-uulahoo Puntland oo sheeganaya Sanaag? Walow ay maqaalo igu tahay inaad caasimadii gobolka Sanaag babadhan u rarteen oo Ceerigaabo ka guurteen. Weli miyaad aragteen nin Cabdulaahi ka dambeeya oo hadal haya Sanaag? Wiilasha Garoowe ku tawasulaya Somaliland baa saa tiri, Somaliland baa saa tiri, weli miyaad maqasheen Sanaag iyagoo hadal haya? Waxay rabaan inaad kala qaybsanaataan oo qaybna dhulkiinna iyagu ay xukumaan oo idin sheegtaan, qaybna ay Muuse, ninka la yidhahdo Muuse Biixi uu xukumo. Sidaana aad Warsangeli ku ahaataan oo aad sharaf ku yeelataan. Suurtagal ma noqonaysa taas. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, waa idiin ducaynayaa, Ilaahay cududiinna iyo ciiddiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna ha idin tuso. War midooba oo tashada oo dhulkan haddii saddex maamul loo qaybiyana wuu istaahilaa, haddii laba loo qaybiyana wuu istaahilaa.
Haddii mid weyn loo laga dhigayo oo dib boodhka looga jafayo oo ciidan iyo cudud loo samaynayn, wuu istahlaaya. Warsangeliyow, meesha ka soo muuqda oo kala qaybsanaanta iska daaya oo ina Cabdisalaan ka hoos baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad leedihiin. Ina Cabdisalaam wuxuu idinku wadaa waa god madow. Muusa ammaanayay maalin dhoweyto. Hadduu ninkaasi wandhay Muuse ka odhan lahaa Laascanood madaafiicda ka daa, hadduu isimada iyo guddigii 33 hala hadli lahaa ee odhan lahaa warbalukaadiiyo hawsha aan gale, hadduu maalin masaalix ka shaqayn lahaa, waa u qaadan lahaa inuu nabad ka shaqeeyo. Laakiin Muuse wuxuu ku abaalmarinayey, wuxuu raalli ka ahaa in Laascanood la qabsado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa diiday iyo dadkii u dhintay. Warsangeliyo, waxaan idin odhanayaa, ma joogtaan Ceerigaabo oo kama muuqataan, mana joogtaan Garowe oo kama.